Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed.
Haybadiyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa.
Barnaamijkan fanka iyo fanaanka waxaad dhegeysataan maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 2:30 duurnimo. Dibna waxaan ugu soo ragaal celinaa saacaddu markay tahay 7da fiidnimo isla habeenimadaas Jimcadaha, sabdiguna ay soo hoyanayso. Aalaana dhegeystayaal waxaan kusoo qaadnaa axwaalaad ku saabsan fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed. Toddobaadkana waxaan barnaamijkeena idinku soo gudbinaynaa Maxamed Axmed Kuluc oo ah fanaan caan oo dalkeena Soomaaliya si wanaagsan looga wada yaqaano. Waxaana barnaamijka qayb ka geysanaya Maxamed Faarax Xalan Dhaashane oo wada taqaanaan. Bal barnaamijkii kusoo dhawaada.
Waxa aan jecel lahay inaan isaga ku soo qaadano xagga fanaannimadiisa, fanaanka caanka ah ee aad loo wada yaqaan Maxamed Axmed, muddo badanna aad kala socoteen raadiyaha amaba riwaayadaha mar kastaba. Maxamed Axmed waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, degmada Oodweyne. Maxamed, haddii aan fikir yar ka siiyo anigoo hadalka jecel inaan soo gabagabeeyo, waxa weeye nin aad iyo aad u hambal ah ee marka aad arkayso uu hortaada fadhiyo ay kaaga muuqanayso inuu yahay xagga fanka nin u jajaban. Waxaad ka garanaysaa xagga farxaddiisa. Waxa weeyaan nin aad iyo aad meel dhexaad u ah dherarkiisu marka laga eego. Waxa aan kale oo lagu garan karaa haddii aad aragto, waxa uu leeyahay dhool dahab ah. Isla markaa waxa weeye Maxamed nin mar kastaba aad arkayso inuu yahay dadka xagga fannimada u go'ay, isla markaana jirkiisu aad ayuu u dhisan yahay oo waxa weeyaan fanaan aan kala daadsanayn ee aad arkayso inuu isku dubaridan yahay. Haddaba war la qaba xiise ma leh. Bal Maxamed, marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan idoo weydiiyo, annagoo idiin soo gudbin doonaa isaga iyo heesihiisii markii uu fanka isagu ka qayb galay. Goormaheed, Maxamed?
Waxaan ka qayb galay, Maxamed, oo fanka 54-tii.
Waayahay Maxamed, waxay ila tahay waa lagama maarmaan dadweynaha inaan iyaga marka kan u faa'iidayno, waana lagama maarmaan mar kaleeto in aan u samayno codkaaga kii ugu horreeyey iyo wakhtiyaalka kan hadda ah midka ugu dambeeya oo aad hadda adigu midaad qaadi u dambeeyey. Ugu horreynta heesta aad jeceshahay ee adiga codadkaagii ugu horreeyey aad ku caanbaxday ahaa ee dadka aad maqshiinaysaa waa tee?
Waxa weeye, Maxamed, oo codka laga raaxeeye codadkaygu horreeyey ahaa ee aan in badan qaadi jiray, caankana aan ku ahay.
Waayahay, aad iyo aad waxaad noo muujinaysaa inay raacaya tahay marka heesaaga kuwa aad iyo aad aad ugu dhiiran tahay laguguna yaqaano, ayagoo lagu wada yaqaan kuwaaga. Raaxayey Maxamed Axmed waa kuwa kan.
Geed iyo ruux maarkay nukala garano qorraxdo gees kastaba fallaadhaga intaad gadeedita ahoon laga garane gadeedita oon laga gara aylo
Dhegeystayaal, raalli baad naga ahaanaysaan. Waa iska malaynaynaa in dad badan markaan leeyahay ahay ah maxay u gooyeen, may u sii kaadiyaan. Waaya, ma dhowa madi isma yeela yeesho ayaa la yidhi. Geedda madi la yidhaahdaa isma yeel yeesho. Maxamed Axmed aad ayaan u jeclahay inaad ka bogataan isaga oo weliba wakhtiyaalka kan ugu talagalay heesaha kuwii uu soo xulay. Waxaase aan idinsii xusuusinayaa, lama soo koobi karo heesaha u yaalla Maxamed Axmed marka la yidhaahdo qolka kaydiska heesaha ee raadiyaha. Maxamed, hees kalea loo baahan yahay adoo degdegaya weliba.
Allah Allah, hees kale waxa weeye Sida geed caleeniyo ubax goodka qariyeen.
Ha. Waayahay, Ha, inta aan la saarin Sida Geed Caleen Leh, Raaxeeya iima aad sheegin yaa sameeyey.
Raaxaya waxaa sameeyey Xasan Aadan Halacna la yidhahdo.
Halac baa sameeyey, waa yahay. Sida Geed Caleen Leh waxaa sameeyey baan u malaynayaa Axmed Saleebaan Bidde, nacam.
Axmed Saleebaan Bidde.
Waaya, Sida Geed Caleen Leh iyo Maxamed Axmed waa erayadii Axmed Saleebaan Bidde, waana kuwa kale.
Sida geed caleeniyo ubax guud ka qariyeen gooni lama ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday. Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariyeen gooni lama ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo gudan barwaaqa ah durduraan gudhayniyo gacan webi ku yaala. Oo gudan barwaaqa ah durduraan gudhayniyo gacan webi ku yaala. Ongu iyo jiila midab guurin baato. Ongu iyo jiila midab guurin baato. Gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadhyahay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa.
Waa hagaag, intaasi haynu ka filaato Sida Geed Caleen Leh, erayadii Axmed Saleebaan iyo codkii Maxamed Axmed. Maxamed, waxaan u malaynayaa mar haddii ay noqotay lagama maarmaan inaan heesihii aan had walbaba soo koobno, ciragaabo keenno, dadkuna aad moodo aad iyagu inay markaa u jecel yihiin inay dhegeystaan warka, annagoo ka yaraynayna inaan bal isugu daba qabanno si aanay u taban had walbaba heesta aan ka goynay ee ayagu markaas dhagahooda mid kale uga dhacdo. Tee baad u jeceshahay?
Maxmed, waxaa jira waxaad aad ugu mahadnaqaya adigu fanaan weyn oo heesaa ahaa inaad maanta weydiiso wax.
Waa hagaag.
Sida aweed baad heesaa usoo xulatay ama aad u jeclaysanaysaa.
Waaya.
Waxaan odhan lahaa Baraarug.
Baraarug, waaya. Baraarug waxaan jeclahay inuu sameeyey ninka la yidhaahdo Cabdi Iidan miya?
Iidan.
Cabdi Iidan.
Ha.
Waa hagaag, waaya. Cabdi Iidan iyo Baraarug haddii aan idiin soo gudbino, waxaan u malaynayaa in ay markaas Iska hilmaami doontaan heesihii aan iyaga idinka bargoynay, waana tan ee u diyaar garooba heestii Baraarug.
Sawiguba beeraba sowmaha balweyaba. Sawsawiguba beeraba sowmaha balweyaba. Sowayga baydhi barbarkayga kuma wadi, jacayl biri magoyso, biyo kama maydha. Sowayga baydhi barbarkayga kuma wadi, jacayl biri magoyso, biyo kama maydha.
Waaya, halkaa aan joojino haddaba heestii ku magacooneed Baraarug, ereyadii Cabdi Iidaan, codkii Maxamed Axmed. Maxamed, sida aad la socoto, mar kastaba waxaa iyaduna joogta noo ah oon isku ognahay hees kasta qofka sameeyey iyo qofka qaadaya labadoodu waxaad moodaa weliba dhibku inuu sii saaran yahay qofka isagu sameeyey ee isku hawlay. Weli fari kama qodna, waa kusoo fiirinaya, weli hees kala hartay.
Haye.
Bal hadda wax noola garo.
Wallaahi waxaan Heesaha ugu dambeeya hees ka mid ah oo la yidhaahdo "Waxaan ku hayaa haruub caashaqe soo haabo".
Tee noo haysaa? Waxaan ku hayaa haruub caashaq.
Hooyo dhan.
Waa haya, hooyo dhan. Waaya, intaan la saarin haruub caashaq, yaa sameeyey horta?
Xasan Cabdilaahi Xasan Gani.
Ha, Xasan Cabdulaahi Xasan Ganey, magac laga miskiin maahan. Waaya, dhegaystayaal, u diyaar garooba sida Maxamed Axmed uu idinku sheegay haruub caashaq hooy oo dhan, hadba sidaad u doontaan.
Inkastoo ay haweenkiyo raggu haatan siman yihiin, inkastoo ay haweenkiyo raggu haatan siman yihiin, haddana waishundoogno waiska hidaraadaan hal adayga dumarkuye. Haddana waishundoogno waiska hidaraacdaan hal adayga dumarkuye. Adigoon halkii marineedhe hilinkii aad baratee, adigoon halkii marineedhe hilinkii aad baratee, Dheer iyo hadal wadkii gale haynagu haraadine. Hawrarta dheer iyo hadal wadkii gale haynagu haraadine. Adigiyo hankaaguba hoositaad noqotaan. Adigiyo hankaaguba hoositaad noqotaan. Danta lama huraan, danta lama huraanka, danta lama huraanka, hareerahan qabane. Soo haabo hubba oo kac, soo haabo hubba oo kac, waxaan ku hayaa hadhuub caashaqee. Hooyo dhan, hooyo dhan, hooyo dhan.
Waa hagaag. Haruub caashaq ama hooy oo dhan halkaa ayaynu dhigaynaa. Intaas inay nooga filaatay na waa aan u malaynaya. Maxamed, bal waxaad horta iiga warantaa, waxaad moodaa inaan heesihii aada ugu dheeraynayno, annagoo aan jeclahay bal inaan xoogaa kala hambaysano. Waa ku rogaal celin doonaa heesaha haddii aan laidmo. Keliya waxaan ii sheegtaa, adigu fanka in muddo ah ayaad kasoo shaqaynaysay sida la wada ogsoon yahay, hase yeeshee waxaanan weli ku weydiin waqtigaa isaga ah dadka fanka markaa iyaga u go'doomay inteebay la ahkaayeen cadadkooda haddii la eego?
Maxamed oo beriga dadka fanka ku jiray ama fanaaniinta ah waxay ahayd dad yar oo aada u kooban bay ahaayeen, sida imika ay u bateen may badnayn.
Isla markaana aad iyo aad baa aad moodi jirtay in qofka fanaanka ama markaas la oran jiray waxa weeyaan kani waa mid rudoobay iyagu ama dhan kastaba aan markaas aad intii aan loo baran, soo maahayn?
Sidaas bay dagaal weyn baa lasoo galay.
Run ahaantii haa, dagaal weyn bay ahayd. Waxaanad mooday aad iyo aad ay ahayd xataa waqtiyaalkii gobonnimo doonka inta yar ee fanaaniinta ahi inay ahaayeen kuwa ugu halgan dheer amaba intii markaas iyagu ugu dheeraynayay hadday noqoto af iyo adin labaduba. Taas waa kula gartay. Weli waxaad moodaa kow ma joogto. Waxaad heesii horeeto ayaan aad ugu dheeraynay iyo kuwii dambe labadaba. Waxaa igu maqaala inaad adigu eraya ka tiri xagga shaqaalaha iyo waxyaabaha ay gudaan iyo waxa ay galaan. Maxay ahayd heestaasi?
Waxaa jirta hees la odhan jiray aan kuu sheega shaqaaluhu waa.
Dee haddaad maanta ayadana maqashiiso maxay kula tahay?
Waa waxba kuma jiraan.
Waa hagaag. Aan kuu sheegay shaqaaluhu waa waxaad ula jeeday waa waktiga kan ilaa iyo waqtiyaalkii loogu talagalay shaqaaluhu inay noqdaan kuwa aad iyagu hawsha u hirgelinaya loona aqoonsaday. Waxaad ugu talagashay heestaas. Waan kaa guddoonay. Dhegaystayaal, u diyaar haada aan kuu sheegay shaqaaluhu waa Maxamed.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Waa kuwa shiida cambuudee kala shubaye ka soo shaandheeya macdantii. Waa kuwa shiida cambuudee kala shubaye ka soo shaandheeya macdantii. Kala shiidee u shintiriinba mehel ku sharabaye. Kala shiilee u shintiriinba mehel ku sharabaye. Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Waa hagaag. Aan ku sheegay shaqaaluhu waa intaa ayaa inoo ka filan. Halkaas ayaynu dhigaynaa, waayo dhagaystayaalka marka kan aad moodo inay usoo hanqaltaagayaan marar badan ayay ka bogan doonaan xagga idaacadda amaba ay horay uga bogteen. Maxamed.
Haye.
Waxaad moodaa waa daashay baan u malaynayaa, laakiin fari kama qodna sidaa ku kala hari mayno. Weli waa nala sugaya mogta. Aad iyo aad ayaa dadku ula socdaan saacadda barnaamijkana way yaqaaneen, nagana siisan maayaan haddii aan idhaahno intaasaan ku joojinay. Waxay leeyihiin waa sidee, waa gaabiyeen labada nin ee meesha isugu tegi. Waaya, hees kale haddii aad keento, waayo xaggii caashaqa waxbaad ka tiri, xag shaqaale waxbaad ka tiri, weli anigu waxaan kaa tabanayaa heese badan oo waxaa jiray adigu xagga wadaninimada ah, hadday noqoto markii gobonnimo doonka kuwii aad ugu tala gashay. Hees waxaan kaa tabanayaa runta haddii la yidhaahdo Bal adigu aad uga sheekeynayso xagga wadaninimada.
Waxay la tahay anigu dhowr goor baan, Maxmed, heesa doordoortay. Adiguna doorkan doorato, imika aad doorato heestan aad doonayso.
Waayahay, anaa markaa alayha inoo dooraya. Waa lagama maarmaan. Waa aad baan kugu mahadinaya haddaad aniga ii ogolaatay inaan heesahaagii kula dooro. Maxay kula tahay haddii aan dadweynaha dhegaha ugu raaridno heesta la yidhaahdo "Dabka u qaadnay Degta u Saar"?
Aad bay ila fiican tahay, waa ila fiican tahay.
Aad ayaad moodaa in dadka Soomaalida ahi ay markaa ugu guuxayaan, waayo xagga wadaninimada ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu dheertahay. Marka "Dabka u qaadnay Deegta u Saaray" micno weyn baa ku jira. Waaya dhegeystayaal, heestii magacaabneed "Dabka u qaadnay" yaa sameeyey heesta?
Heestaa waxaa sameeyey nin abwaanahoo Hargeysa.
Ma waa hagaag. Asaga dib baan ka sheegi doonaa, halkaasaan dhigaynaa "Dabka u qaadnay Degta u Saarnay". Maxamed Axmed waa kan.
Inaan dushaada nabad ku daaqnoon ku deganaanan dabka u qaadnay. Inaan dushaada nabad ku daaqnoon ku deganaanan dabka u qaadnay. Dabka u qaadnay. Dabka u qaadno degta u saarnay. Inaan daraadda istudsinaayon ku daafacnaabaan dabka u qaadnay. Inaan daraadda istudsinaayon ku daafacnaabaan dabka u qaadnay. Dabka u qaadnay. Dabka u qaadno degta u saarnay.
Waaya, halkaa aan joojino "Dalka yagow dadka yagow". Maxamed, maxay kula tahay sidaas inaan ku joojino, miyay kula tahay?
Maya, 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 waxay la tahay, Maxamed, inaynu ku gabagabayno hees anigu aan jeclahay oo la yidhahdo "Xurmo Daran".
Xurmo Daran. Xurmo Daran.
Xurmo Daran.
Xurmo Daran waxaa moodaa marka la sheegayo waa hadalku waa aad buu u kakan yahay, waa adag yahay.
Maya, waxa weeyaan Nin gabadh jecel yahay oo xumaysay yara cabanaya.
Noo jilci. Waaya, yaa sameeyey heesta intaynaan sii dayn horta?
Waxaa sameeyey Cabdi Iidaan.
Cabdi Iidaan. Cabdi Iidaan alaabtiisoo dhan waa waxa uu samaynayo dhan waa hadallo aad iyo aad aad arkayso inay yihiin xagga caashaqa. Nin u batay buu noqday ninkaasi.
Markaa.
Waaya, "Xurmo Daran" Cabdi Iidaan baa sameeyey, adaana qaadaya. Maxaad moodaa inay tahay heesaha aad iyo aad aad ugu dheertahay, soo ma?
Had iyo aad.
Waayo heesaha inkastoo la qaado, haddana waxaad moodaa in fanaanka laftiisu waa kala doortaa heesihiisa.
Waa kala jecel yahay.
Xurmo Daran halkaas ayaan kaga wadaynaa, dhegeystayaal.
Waxbayaan xanaaqine markaan soo xusuustee xawalaydanaago ragga wada xumayse xiisaha kalgacalka, ragga wada xumayse xiisaha kalgacalka, sulduubka orodkii intaa.
Xurmadaraadhinaad tahay xogba igama haysid. Xurmadaraadhinaad tahay xogba igama haysid. Intaanan igalay xaman xilbaa iga wareege, xumaantiyo dhibaatada xoggaygaan ku doontee nafsiga xaaba lagu dilo. Xoggaygaan ku doontee nafsiga xaaba lagu dilo. Hoggaan xaynka ku sudhay xerka kuma dhiganine, xidigaha cirkana qabo kullay kugu xidhiishe. Xidigaha cirkana qabo kullay kugu xidhiishe.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Maxamed, siyaabaha aad u ballaaran ee aad adigu maskaxdaada uga shaqaysisay haddii laga eego xagga wadaninimada heesaha aad ugu talagashay iyo haddii laga eego xagga kalgacalka guud ahaantoodaba. Sidii horey aan idinkugu sheegnay, Maxamed Axmed muddo ayuu ka soo shaqaynayay fanka, waxauna ka mid yahay fanaaniinta aad kuwa caanka u ah ee loo yaqaano haddii ay noqoto dalka gudihiisa iyo dibadda labadaba. Isla mar ahaanta Maxamed Axmed, sidii hore aad ula socoteen, waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, degmada Ood Weyne, waxaanu ahaa sidii aad muddo badanba uga dhagaysanayseen xagga fanaannimada nin isagu u go'doomay. Kadib waxbarashadiisii waxa uu isagu ahaa mid ku dhex waday xagga fanka, isagoo markaa aan sii dayn waxbarashadii ayuu fanka haddana bartamaha uga dhacay, isla markaana waxaad moodaa inuu xaggii fanka markaa u jiitamay Maxamed Axmed. Maxamed Axmed keliya ma ahan heesaha halka aan idinka maqashinay ee waxa u yaalla qolka heesaha lagu kaydiyo heesa ka badan 104 ama 105 hees sida aan ku xogogaalsanay amaba aan la soconno. Waxaana weeyaan nin muusigana tuma marka uu doono oo gacantiisa ku tunta, ereyadana qaada, alifa, agtar ahaanna masraxa markuu isu soo taago waxa weeyaan nin aad uga qosliya dadka, islamarkaana u farxad geliya oo u firfircoon xagga fanaannimadiisa.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynana dhegeystayaal barnaamijkii fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan qayb ka geysanayay oo aad codkiisa maqlayseen Maxamed Faarax Xalan Dhaashane, waxaana uu lagu qaada dhigayay fanaanka Soomaaliyeed caanka ah ee la yidhaahdo Maxamed Axmed Kuluc. Intaan dib damba u kulmi doono toddobaadka dambe barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo farsamayaqaanka barnaamijka Xuseen Macalin Maxamed Xuseen Yare. Insha Allah isma dhaafno.
Taariikhda hidahan habaaska kaatiraa xanaan